وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Cashirkeena caawa insha allahu tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa naciimu ahli ljanna kama warada fi lqur'aani wasunna, nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu diyaariyey ahluljannaha sida uu ku sifeeyey alqur'aan alkariim iyo sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maqsuudka iyo ujeedada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyahay sheegitaanka jannada iyo sifooyinkeeda wanaagsan waa in la jeclaysiiyo nafta ibni aadamka iyo mukalafka, si ay ugu dadaalaan oo ay ugu shaqaystaan daartaa gelitaankeeda iyo naciimkaa gaadhitaankiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku beeray ibni aadamka baahi ay qabaan oo joogta ah. Waxa ay dareemayaan mar walba inuu wax ka maqan yahay, hadday noqoto qalbigooda iyo hadday noqoto xubnahooda kaleba. Baahida caynkaasi waa mid joogta oo aan dhammaan ahayn ilaa addoonku uu gelayo daarta Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka faraha badan uu ku diyaariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka dhigay jannada silcadu u soo bandhigay addoomihiisa, taasoo Ilaahay subxaanahu uu sheegay wixii lagu gadan lahaa ee lagu iibsan lahaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay waxa uu ka iibsaday mu'miniinta nafahooda ayaa uu ka iibsaday iyo xoolahooda. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelayaana waa janno. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa iibka noocaasi inuu yahay mid dhaba oo aanu ahayn mid waxa weeyaan iska sawiritaan ah. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Waxaa Rabbi uu leeyahay ku bushaaraysta iibka noocaasi ee aada gasheen oo Ilaahay naftiina iyo maalkiina aada janno kaga bedelateen. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayaa qofka Ilaahay naftiisa iyo maalkiisa janno kaga bedeshaa inuu yahay liibaantii weyneyd, inuu yahay mid gaadhay. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaana watacaala waxa uu Qur-aanka ku farabadiyey sheegitaanka jannada iyo sifaynteeda iyo ka warrimitaanka naarta iyo sifaynteeda. Ilaahay subxaana watacaala labadaba inta badan isku mar buu sheegaa. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa kuwii wanaagga iyo khayrka sameeyey inay yihiin kuwa nicmo ku jira, kuwii xumaanta iyo macsiyada iyo kufriga looga taag waayeyna inay yihiin kuwa jaxiimo dhexdeeda jooga. Ilaahay subxaana watacaala marka uu sheego sifooyinka ay leedahay jannadu ee wan wanaagsan, waxaa Rabbi subxaana watacaala uu raaciyaa limithli hada falyacmal alcaamiluun. Nicmada iyo jannada iyo wanaaggaas oo kale ha u shaqaystaan kuwa waxa weeyaan shaqaynaya wax qabanaya. Waayo ibni aadamku intuu adduunyada joogo ama janna ayuu u shaqaysanaya oo hawsheeda u hayaa, ama naar ayaa u shaqaysanaya. Bal Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay inay tahay jannadu mid ka mutaysatay ibni aadamka inay ku sameeyaan munaafasa, inay u baratamaan oo ay u kala dheereeyaan, oo mid waliba waxa weeyaan isku dayo kuwa kale inuu uga dheereeyo. Waxaa Rabbi uri wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Jannada iyo nicmada iyo wanaaggaasi la sifeeye la sheegay ha u baratamaan oo ha u kala dheereeyaan dadka waxa weeyaan baratanka iyo kala dheerayntu ay hamadooda iyo niyadooda ay ku jirto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay jannadu inay tahay silcad Ilaahay uu soo bandhigay, laakiin inaanu qiimaheedu jabnayn, sida loo helayaana aanay fududayn, ee u baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraada. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu leeyahay rasuulku qofka baqda oo ka baqda waxaanu jeclayn oo raalli aanu ka ahayn inay la kulmaan, ama wax wanaagsan uu jecel yahay inay seegaan, qofka caynkaasi wuxuu sameeyaa gudoodi. Waxaanu garanaynaa qofka musaafirkaa hadduu ka baqdo masaafadu inay ku dheeraato, ama qoraxdu ay ku kululaato, amase waxa weeyaan uu gabalku ka dhaco oo meeshii inuu gaadho ay u suurto geli weydo, waxa uu sameeyaa inuu bilaabo safarka goor hore, gudoodi ayaa uu bilaabaa.
Waxaynu garanayna ibni aadamku adduunyada wuxuu ku yahay musaafir. Waxaa loo baahan yahay markaa sida qofka musaafirka ahi goor hore uu baxo, waagu intaanu baryin ama waagu markuu baryo u dhaqaaqo, sidaas oo kale inuu gudaa loo baahan yahay. Meesha loo gudaye loo cararayaana waxa weeyaan jannada. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan guda meeshii uu doonayey ee guureeya meeshuu doonayay goor hore ayaa u gaadha. Alaa ina silcata Allahi gaaliya. Ogaada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay silcada uu soo bandhigay mid saban maaha, aad bay qaali u tahay, qiimaheeduna waa uu badan yahay. Waxaa loo baahan yahay ibni aadamku inuu wax dhaafsado. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay silcada uu soo bandhigay wax kale maaha, waa janna weeye. Qofkii markaa jannada doonaa, jannadu waa qaali, waa inuu wax qaaliya bixiyo si waxaa qaaligaa u helo. Waayo shayga qaaliga waxaa lagu helaa in wax qaaliga waxa weeya la bixiyo. Waxaa qaaliga u bixinaya waa naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa iyo wax kastoo waxa weeyaan uu jecel yahay. Iyadoo jannadu ay sidaasi tahay ayaa haddana wuxuu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam in camalka ibni aadamku aanu jannada goyn karin. Camalka ibni aadamku sabab buu noqonayaa jannada gelitaankeeda, laakiin jannadu waa ay ka qiimo badan tahay oo camalka ibni aadamku ma goyn karo. Jannada waxaa lagu helayaa Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu sabab uga dhigaya acmaasha saalix ee la samaynayo iyo xumaanta iyo macsiyada oo laga dheeraado. Jannada wuxuu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala inay waddo quro loo maro leedahay, jaxiimina inay leedahay waddooyin fara badan oo dadka waxa weeyaan gaadhsiiya. Sidaana waxaa isku waafaqay rususha kuwoodii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilahay yihi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Waxaa Rabbi uu leeyahy waddadaydi waa taa, waa islaamnimada uu la yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee iyada raaca, iyadoo qura ayaa idin gaadhsiinaysa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa. Iska ilaaliya waddooyinka faraha badan ee waddadaasi ka leexday, midig iyo bidix uga leexanaya, waddooyinkaasi oo weliba shaydaan uu taagan yahay oo dadka waxa weeyaan ugu baaqayo oo uu leeyahay waddadani way dheer tahay, waanay fog tahay, kuwan ayaa dhow oo markiiba meesha doonaysa ku gaadhsiinaya, soo leexo. Shaydaankaasina waxaa loo baahanyay qofka ibni aadamka inuu iska ilaaliyo. Waxaa ila uu tilmaamay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam bishaare aada iyo aada u weyn oo uu bushaareeyey ummadiisa, alumma almuxamadiya, ummat alislaami waltawxiid. Bishaaradaasi oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: naxnu alaakhiruuna alawaluun yowma alqiyaama, naxnu awalu man yadkhulu aljanna bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaynu nahay ummadda, ummadiisa ayuu la hadlaya, waxaynu nahay kuwa ummadaha u dambeeyey, kitaabkeenuna waa kitaabkii u dambeeyey lasoo dejiyey. Hase ahaatee maalinta qiyaamo waxaynu nahay ummadaha kuwa u horeeya, waxaynu nahay cidda u horeysa jannada gelaysa, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy iyaga ayaa kitaabka la horsiiyey, innaguna waaynu ka dambaynay, laakiin innaga ayaa jannada uga horeynayna. Waa bishaaro aada iyo aada u weyn oo ay tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku bushaaraysato. Bushaaro labaad buu sheegay rasuulkeenu, bishaaradaasi oo ah inay tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha jannada gelaya ta ugu faraha badan. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: amaa tardawna an takunuu rubaca ahli ljanna? Fakabarnaa. Waxau leeyahy rasuulku wuxuu nagu yihi: war miyaydaan raalli ku ahayn inaad noqotaan ahluljannaha rubucood inaad noqotaan? Markaasaanu takbiiranay bay leeyahy saxaabadu farxad awgeed, Allahu akbar baanu mar qura wada nidhi, waanu ishayn kari weynay inaanu rubuca ahluljanna noqonona raalli baanu ku nahay baanu nidhi. Uma qaala: amaa tardawna an takunuu thulutha ahli ljanna? Wuxuu yihi rasuulku, miyaydaan raalli ka ahayn inaad noqotaan ahluljannaha saddex meelood ow meel? Intii hore waa ka badan tahay. Fakabarnaa bay leeyihin saxaabadu, waanu takbiiranay, Allahu akbar baanu nidhi farxad awgeed iyo arrinka anagoo weyneyneyna. Uma qaala: inii la arju an takunuu shatra ahli ljanna. Waxaan rajaynayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad noqotaan ahluljannaha barhkood. Marka laba loo qaybiyo meel inaad noqotaan waa farxad aada iyo aada u weyn, waana bishaaro aada iyo aada u weyn. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wasaukbirukum can dalik, ma almuslimuuna fi lkufaar.
Ilaa ka shacratin baydaa fii thawrin aswad aw ka shacratin sawdaa fii thawrin abyad. Wuxuu leeyahay arrinkaana waxaa keenay muslimiintu aad bay uga yar yihiin gaalada waktigaasi, waxaanay ka dhigan yihiin buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiintu marka loo eego kuwa Ilaahay ka kufriye ka gaaloobay sida tin madow oo ku yaala dibi cad ama tin cad oo ku yaala dibi waxa weeyaan madow, sidaas ayaa u yar yihiin. Sidaa awgeed ba waxa weeyaan iyagoo ay yihiin kuwa noqonaya shatru ahliljanna, ahluljannaha marka loo qaybiyo laba meelood meeshood. Bishaarada caynkaasi walaalayaal waxaynu u sheegaynaa si ay u noqoto arrin inoo jeclaysiiso jannada, si ay u noqoto arrin kalifta inaynu u shaqaysano, si ay u noqoto waxa weeyaan arrin kalifta inaynu ka fogaano wax kasta oo jannada waxa weeyaan inaga fogeynaya. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray ummadiisa in fara badan inay ku dadaalaan Ilaahayna subxaana watacaala ay weydiistaan shay kasta u dhaweynayo jannada, Ilaahayna subxaana watacaala ay ka magan galaan shay kasta oo jannada ka fogeynaya oo naarta xaggeeda waxa weeyaan u dhaweynaya. Walaalayaal, jannadu waa ay ka weyn tahay sifo kastoo aynu sawiranayno iyo shay kastoo marka laga hadlaayo qalbigeena kusoo dhacaya. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala had iyo jeeraale uu iska rabdhigaa adduunyada iyo jannada daarul aakhira, oo jannada markaasi looga jeedo xagga wanaageeda marka laga hadlaayo. Waxaana Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaa inay daartaasi tahay noloshii dhabta ahayd. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaa noloshan adduunyadu inkastoo raaxo iyo wanaag addoonku uu ku helo inaanay waxa weeyaan waxba ahayn marka la garab dhigo nolosha aakhiro iyo jannada Rabbi subxaana watacaala uu diyaariyey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yihi: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa Rabbi uu leeyahy waxaanu diyaariyey addoomahayga wanaagsan waxaanay ili qaban, dhegina isagoo kale aanay maqal, qof ibni aadamana qalbigii aan kusoo dhicin isagoo sifadiisii xaqiiqiga ahayd leh. Waxbaynu ka maqmaqlaynaa, waxna waynu ka sawiranaynaa, laakiin xaqiiqadeeda waxa weeyaan ma gaari karno ilaa addoonku uu galo oo si dhaba waxa weeyaan uu arko. Wuxuu yihi misdaaqu dalika fi kitaab illah falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Arrinkaana kitaabka Ilaahay baa dhabeeyey. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu watacaala, nafna ma ogatay doonaysaba ha noqotee, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qariyey addoomihiisa wanaagsan oo ah wax indhahooda ay ku doogsadaan oo laabahooda ay ku qaboobaan, taasi oo abaalmarin laga abaalmarinaayo wanaaggii waxa weeyaan ay sameeyeen. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, adduunyada ma yaallo waxyaabaha jannada yaalla wax kamid ilaa xagga magaca marka laga eego mooyaane. Malabka jannada yaallaa kan adduunka lamid maaha, oo khamriga yaallaa kan adduunka lamid maaha, oo cinabka yaallaa kan adduunka yaalla mid lamida maaha. Waxa aynaan u sawirin karin oo aynaan waxa weeyaan u qaabayn karin oo xaqiiqada daartaasi aynaan u gaari karin, waayo waa daar Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa uu ku abuuray oo Ilaahay uu ka dhigay meelay degaan kuwa uu jecel yahay, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ka buuxiyey naxariistiisa iyo waxa weeyaan karamkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, oo Ilaahay uu ku sifeeyey inay tahay naciim lagu gaadhayo liibaanta weyn, oo Rabbi subxaanahu watacaala khayr oo dhan dhexdiisa uu dhigo xabadi aanay ka maqnayn, oo Rabbi uu ka tahiray shay kastoo ceeba iyo shay kastoo nuqsaana iyo shay kastoo waxa weeyaan wax dhibaateeya. Haddaad isweydiiso ciiddeedu maxay tahay, ciiddeedu almisku wazacfaraan weeye. Almisku wazacfaraan xagga udgoonka iyo quruxda marka laga eego. Haddaad saqafkeeda sare wuxuu yahay aada isweydiiso, waa carshu raxmaan, Allah raxmaanka tabaaraka wa tacaala carshigiisa. Haddaad isweydiiso qururuxeedu wuxuu yahay, waa allu'lu waljawhar, waa macdanahaasi qaaliga ah iyo dhagaxaantaasi qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku goglay. Haddaad isweydiiso maxaa dhismaheedu uu ka kooban yahay, waa laban dahaba iyo laban waxa weeyaan fida ah. Kaynteeda haddaad isweydiiso, waa kaynaanay jirideedu ahayn qori iyo xaabatoona aanay ahayn. Jirideedu ama waa dahab ama waa fido. Midhaheeda haddaad isweydiiso wax la suurayn kara maaha, xagga waaweynida hadday noqoto iyo xagga dhawaanshaha iyo xagga macaanka iyo dhadhanka, waa ay ka macaan tahay waxa weeyaan min alcasal, waa ay ka jilicsan tahay min azub, waxaa la yidhaahdo burcadka. Haddaad isweydiiso.
Jannadaasi webiyaasheeda waa webiyaal caana ah oo haba yaraatee wax isbedeli aanu ku dhicin. Waa webiyaal waxa weeyaan biyo ah, webiyaal khamri oo lagu sirqaamahayn weeyi, wax kulayl iyo wax qadhaadhana aan lahayn. Waa webiyaal casala, bimacnaa malab saafi ah oo aan la foojari garayn. Sidaasi ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu ku sifeeyey. Waxaa Ilaahay inooga warramay, walaalayaal, ahluljanna marka jannada ay gelayaan in lasoo dhaweynayo oo naciimku halkaasi waxa weeyaan uu ka bilaabmayo. Waxaa Rabbi uu leeyahy: wasiiqa aladiina itaqaw ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waxaa Rabbi uu leeyahy waxaa la kaxeeyey ahluljannihii si fiican oo waxa weeyaan aanay ku jirin qayle iyo buur oo aanay ku jirin waxa weeyaan la garaacayo ayaa loo kaxeeyey oo degan. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahy jannada xaggeedaa loo kaxeeyey iyagoo koox kooxa waxa weeyaan oo qaybsan. Waxaa Rabbi uu leeyahay markii jannadii ay yimaadeen, waxaabay yimaadeenba iyadoo waxa weeyaan albaabadii loosii furay, wafutixat abwaabuha, macnaa albaabadii oo xidhan markaasi may tegin, laakiin albaabada waaba loosii furayba. Waxay ku yidhaahdeen buu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtii Ilaahay jannada uu diray: salaamun calaykum, waa ay salaameen, nabadgel iyo wanaag dushiina ha ahaado, tibtum, waad wanaagsanaateen bay leeyihiin. Adduunka intaad joogteenna wanaag baad ka shaqaynayseen, aakhirana waa tanoo janno iyo naciim baa laydin diyaariyey ee fadkhuluuhaa khaalidiin, gala jannadii waa tana Ilaahay idinku ballan qaadayey iyadoo aad tihiin kuwa ku waaraya. Waxaa markaa loogu bushaaraynayaa wanaag iyo khayr. Waxaa loogu bushaaraynayaa nicmadaasi inaanay ahayn midaan kala go' ahayn ee ay tahay mid joogta ah. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu u yeelay jannada albaabo waxa weeyaan fara badan. Camal kasta oo wanaagsan oo la sameeyana dadkiisa Ilaahay subxaana watacaala albaab buu u sameeyey. Wuxuu yihi rasuulkeenu: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, baabun minha yusama arayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Jannadu waxay leedahay buu ihi sideed baab bay leedahay, sideed albaab ayay leedahay. Albaabadaasi waxaa kamid ah albaab la yidhahda arayaan, waa baabkii cokanaanta ee haraadku waxa weeyaan uu ka dahayo cidda gasha. Albaabkaasi waxaa ka gala kuwii soomi jiray, Ilaahay daraadii subxaana watacaala u soomi jiray. Iyagu marka ay galaanna waa la xidhaa, iyaga cidaan ahayn ka geli mayso. Waxaa kaluu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni min maalihi fii sabiili illah duciya min abwaabi aljannati kulliha. Ninka bixiyo laba nooc oo kamida xoolihiisa oo Ilaahay daraadii u bixiya, albaabada jannada oo dhan baa looga yeedhaa, mid walba waa looga yeedhaa. Waliljannati hamaaniyatu abwaab, jannadu waxay leedahay sideed baab. Faman kana min ahli salaati duciya min baabi salaa, waman kana min ahli siyaami duciya min baabi siyaam, waman kana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa, waman kana min ahli ljihaadi duciya min baabi ljihaad. Qofka dadkii salaada kamida albaabka salaadaa looga yeedhaa, qofka dadkii soomka kamidana albaabka soomka, kii sadaqa la bixi jirayna albaabka sadaqada, kii Ilaahay daraaddii u jihaadiye si islaamku uu kor u noqdona albaabka jihaadka ayaa looga yeedhaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa maqlayay markuu sidaa lahaa, aada iyo aad buu hadalkaasi ula dhacay, ugu farxay. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, qofka la oga yeedho albaabadaasi albaab kamida wax dhibaati dushiisa maaha, bimacnaa waa mid nicmaystay. Ee su-aal baan ku weydiiye, fahal yudcaa axadun minha kulliha, ma jiraa qof albaabadaas oo dhan looga yeedhayo oo albaabadaas oo dhan gelitaankooda ka qayb qaadanaya? Qaala: nacam, wa arjuu an takuna minhum. Wuxuu yihi rasuulku: haa, waxaa jira dad looga yeedhayo albaabadaasi oo dhan, macnaa acmaashaas oo dhan way sameeyeen, sidaa awgeed waxay mutaysteen albaab kastaba inay ka galaan. Weliba waxaan rajaynayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abubakarow, inaad ka mid noqoto waxa weeyaan dadkaasi albaabadaas oo dhan looga yeedhayo. Jannadu, walaalayaal, darajo qura maaha, darajaadkeedu aad bay u kala sarreeyaan. Waxaana dadku waxa weeyaan darajaadkaasi ay u kala gelayaan kala sarreeya, sida darajaadkooda ay u kala sarreeyaan marka la eego dhawaanshaha Ilaahay ay u dhow yihiin iyo khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan ay kasbadeen, weyneynta Ilaahay ay weyneeyeen, cabsida Ilaahay ay ka cabsadeen, rajada Ilaahay subxaana watacaala ay ka qabeen. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: aljannatu 100 daraja, maa bayna kula darajatayni kama bayna asamaai waalard. Samadu waa 100 darajo buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba darajaadkaasi maaha kuwa isku dhow dhow, aada iyo aad bay u kala fog yihiin. Laba darajo kasta waxa udhaxaysa Inta samada iyo dhulka udhaxaysa oo kale. Taasi waxay tusinaysaa sida darajaadkeedu aadka iyo aadka ay ugu sarreeyaan. Ilaahay unbaa subxaana watacaala garan kara irtifaaceeda iyo waxa weeyaan sarraynteeda. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in jannada darajada ay ugu sarraysa ay tahay alfirdows. Waxaanu yihi: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows fainahu wasata aljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu araxmaan wa minhu tufajaru anhaaru ljanna. War Ilaahay haddaad janno weydiisataan, firdowse waxa weeyaan darajada la yidhaahdo weydiista, waayo waa ta u sarraysa. Waxaana ka sarreeya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam Allah araxmaanka carshigiisa. Halkaasi ayaanay kasoo burqadaan oo ay kasoo baxaan webiyada waxa weeyaan jannadu. Waxa uu tilmaamay rasuulku in ahluljannuhu iyagoo jannadii ku jira inay darajaadkooda aada u kala sarreeyaan oo ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin: war bal qoladaasi halka ay ku jiraan fogaanteeda iyo sarraynteeda waxa weeyaan eega. Wuxuu yihi: ina ahla aljanna layataraa'awna alguraf kama yataraa'awna alkawkab adduriyi algaadiri min alufuq. Ahlujannuhu waxay istusiyaan oo bimacnaa intay isu yareen, war balkaalaya eega shayga halkaasi ka bidhaamaya ee halkaa ka iftiimaya, waxay istusiyaan qolalka waxa weeyaan jannadu ay leedahay iyo darajaadkeeda. Sida dadku markay adduunyada joogaan ay isu tusiyaan, ay isugu tilmaamaan xidigaha waxa weeyaan aadka iyo aadka u fog, sidaas ayaa markaa darajaadka jannadu ay u kala sarreeyaan, ay u kala fog yihiin. Waxaa Ilaahay inooga warramay jannadu inay leedahay dhisme iyo qolal inay leedahay. Laakin aladiina taqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Waxaa Rabbu leeyahay kuwii Ilaahay ka baqay waxaa jannada dhexeeda ay ku leeyihiin qolal, qolalkaasi oo qolal kalena ay ka sarreeyaan oo si xaqiiqa u dhisan. Ilahay wuxuu ka warramay inay qolal iyo maqsina ay leedahay jannadu, inay si xaqiiqa u dhisan yihiin buu Rabbi tilmaamay, si aan loo malaynin inay iska tahay sheeko iyo tusaaleyn iyo sawiritaan. Wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljanna lakhaymatun min lu'lu'atin waaxida mujawafa طuluhaa 60 mayla fiiha ahluun wayatuufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacda. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mu'minku wuxuu ku leeyahay jannada dhexdeeda khaymuu ku leeyahay, teendho weyn, shay teendho oo kala ah, laakiin muxuu ka samaysan yahay? Lulu buu ka samaysan yahay. Xabad lulu oo qura ayaa laga sameeyey teendhadaasi oo mujawafa, bimacnaa guda leh. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dherarkeedu waa 60 mayl. 60 mayl waa garanaynaa qadar aada iyo aada u weyn inay tahay. Waxaana qofka muuminkii uu ku leeyahay ehelo fara badan, macnaa dumar badan baa u jooga teendhadaa dhexdeeda, dhammaantoodna waa uu ku dawaafayaa. Inta ay ballaar ka qabtana isma arkayaan. Dherarkeedu waa 60 mayl xagga sare marka la eego. Marka la eego waxa weeyaan ballarkeedana dadka gudaheeda ku jiraa waa mid aanay sarkahayn. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya dhismayaashaasi jannada uu yidhi: Jibriil ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi: hadihi Khadiija, iqra'ha salaam min rabbiha wa amarahu an yubashiraha bibeytin fi ljannati min qasbin laa sakhabin fiihi walaa nasab. Wuxuu yihi waa Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, waa zawjatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa soo diray malaku Jibriil. Waxa uu yihi malaku Jibriil: Nabi Maxamed oo Ilaahay waxa uu ku farayaa inaad Khadiijo salaan gaadhsiiso, salaantaasi oo ka timi xagga Ilaah. Ilaahay baa soo salaamay Khadiija, waa fadiilo ay gaadhay. Waxaa kalood ugu bushaaraysaa buu yihi guri jannada ku yaala oo qasab ka samaysan. Qasabkaasi maaha kan adduunyada oo kale, waa qasab lu'lu ah oo mujawafa. Arrinka noocaasiyaa lagu abaalmariyey Khadiija markii islaamka waxa weeyaan ay u dheeraysay, qasbu sabqi ila lislaam markay yeelatay, u dheerayntii islaamka markay yeelatay, ay noqotay qofkii u horreeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee haddana u gargaaray, garab istaagay, ayaa guriga noocaasiyo Ilaahay subxaana watacaala uu ku abaalmariyey jazaan wifaaqa. Waxaa kaloo uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: jannada ayaa waxa weeyaan laygeliyey, dabeetana waxaan arkay fooq weyn oo dahab ka samaysan. Markaasaa waxaan idhi: war yaa iskale fooqa inta leega quruxda badan? Markaasaa waxaa laygu yihi: lishaabin min Quraysh, waxaa iskale nin dhalinyaraa oo qabiilka Quraysh la yidhaahdo kamida. Fadanantu anii ana huwa, waxaan u maleeyey buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fooqa quruxdiisa iyo wanaagiisa markaan ka yaabay inaan aniga ahay ninkaasi Quraysheed ee fooqaasi loo diyaariyey. Faqultu: waman huwa? Waxaan idhi buu leeyahy rasuulku, waa kuma? Qaaluu: licumar ibn Lkhadaab.
Fooqaasi waxaa iskale bay yidhahaan jannada dhexdeeda ku yaala ee sii dhisana diyaar garaysan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, iyagoo adduunyada dusheeda maraya ayaa jannada guryo looga sii dhisay oo loo sii diyaar gareeyey oo loogu bushaareeyey. Waxaa arrinka noocaasi ay ku kasbadeen, waxay ku dadaaleen wixii Ilaahay raallin gelinayey, markaasay Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay heleen. Waxa ay ka durkeen wixii Ilaahay cadho gelinayey, markaasuu Ilaahay subxaana watacaala nicmada caynkaasiyo siiyey. Waxaa Rabbi subxaana watacaala ahlujannaha u diyaariyey tacaam, raashin buu u diyaariyey. Qur-aankana Ilaahay in fara badan buu ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Waxa Ilaahay uu leeyahay kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala ka baqda oo Ilaahay wuxuu faray la yimaada, waxa Ilaahay uu ka reebena ka dheeraada, waxaa maalinta qiyaame ay hoos joogaan hadh, fii dilaal, hadh bay hoos joogaan, kaynta jannaday harsanayaan, fooqyadeeda ayay harsanayaan. Wa cuyuun, waxay dul taagan yihiin ilo burqanaya. Wa fawaakiha mima yashtahuun, waxaa la siiyo loo diyaar gareeyey khudrad, wax allaaliya waxay ka jeclaystaan. Marka ay qalbigooda kusoo dhacdaa saasi loo horkeenaya, waxay jeclaystaan oon aan lasoo hordhigahayni ma jiro. Markaasaa weliba waxaa laleeyahay kuluu washrabuu haniya, cuna oo caba baa laleeyahy, isagaa mid hunguri mar leh. Macnaa haddii cunto lagu siiyo, sharaab lagu siiyo, oo haddana lagu canaanto oo waxa weeyaan canaan iyo hiis lagaa dabageeyo, cuntadaas waxba ku tari mayso. Arrinka noocaas iyagu arki maayaan. Haddii waxa weeyaan raashin lagu siiyo oo si xun lagula hadlo, cuntadaasi ku dhadhami mayso. Haddii raashin lagu siiyo oo raashinkaasi waxa weeyaan lagu leeya waa lagaaga daba imanaya oo waa lagu qabsanaya ama waa lagaa xisaabinaya, raashinkaas si fiican kuugu dhadhami maayo. Haddaad iminka hudheel gashad cunto dalbato oo cunto fiican lagu keeno, waxaa laga yaabaa inaad ka warwarto, wartalo lacagta aad seetaa ma kuu gaari doontaa mise kuu gaari mayso. Waxaa la leeyahay arrinkaasi ma jiro. Waxaa laga yaaba cuntada aad cunayso inay naftaadu u baahan tahay, haddana waxa weeyaan adigoon jeclaysanahay oo meeshii aad doonaysa aanay gaadhay inaad cunayso, laakin طacaamu ljanna sidaa maaha, waa haniya. Maxay ku heleen? Bima kuntum tacmaluuna ba layihi. Waxaa sabab u noqday jannada caynkaasi iyo naciimkaasi wanaag iyo khayrkii aad samaynayseen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yihi bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, waxaa naciimkaasi aad ku hesheen wixii aad sii horumarsateen maalmihii tegey, maalmihii waxa weeyaan adduunyada ah, kaasi ayaa sabab u noqday. Macnaa waad usoo shaqaysateen ee abaalmarintii waa tane hooya ayaa Rabbi subxaana watacaala uu leeyihi. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay cuntada caynkaasi inaanay go ahayn, waayo haddii maalma raashin lagu siiyo oo aad ka warwarsan tahay inuu kaa go-ayo ama lagu idhahdo maalintaasuu kaaga eeg yahay, dee warwar baa waxa weeyaan ku haysta, si fiicanna wax kuugu tari maayo. Laakiin iyaga waxaa lagu yihi waa daa'im, ukuluhaa daa'imun wa diluhaa buu Ilaahay leeyihi. Raashinkeedu iyo cunitaankeedu waa mid joogtaa, harkeedu iyo nicmadeeda kalena waa sidaas oo kale. Raashinkaasi ma aha mid ku jira weel aan indhaha waxa weeyaan faraxsi gelinahayn ama naftu ay ka boodayso. Xeedhooyinka uu ku jiraa sida Ilaahay subxaana watacaala uu ka warramay dahab bay ka samaysan yihiin. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab, waxaa lagula wareegayaa buu leeya Rabbi subxaana watacaala oo loo dhigdhigayaayo iyagoon ku hawshoon oo aan u kicin loo keenayaa xeedhooyin dahab ka samaysan, raashinkii iyo cuntadii oo ku jirta, iyo koobabkaasoo kale dahab ka samaysan oo sharaabkii uu ku jiro. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka warramay inay kala doordooranayaan. Wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Hadday khudradda noqoto iyo fawaakihda way kala doordooranayaan, noocay doonayaan, marba noocay naftoodu jeclaato. Waxaa Rabbi uu leeyahy laxmu tayr, shimbiro aada iyo aada u fiican oo kuwan adduunyada aan la mid ahayn, hilibkoodna ka ay jeclaystaan marba ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu soo hordhigaya. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamay fawaakihda iyo khudradda jannada taallaa inay waxa weeyaan waxay fara badnaan ka qabto iyo qurux iyo dhalaal iyo wanaag iyo macaan iyo qiimo badnaan inay kaga ekaanayso ahluljanna. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu yihi kulamaa ruziquu minha min samara risqa qaaluu hada aladi ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha. Mar kastoo waxa weeyaan midhaha jannada wax kamida loo keeno oo waxa weeyaan lasoo hordhigo, waxay odhanayaan tani waa kii aanu markii hore cunnay. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana watacaala kii hore maaha, waa nooc kale, laakiin way isu eegeeg tahay. Sidaa awgeed baa kii hore oo kale ayaa waxa weeyaan ay u maleeyeen. Waxaa markaa Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayaa in midhahaasi waxa weeyaan jannada ee lagu arsaaqaya ay yihiin kuwo waxa weeyaan daahirka iyo xaggaa dusha isaga eeg Laakiin xagga xaqiiqada waxa weeyaan iskhilaafsan oo kala duwan. Waxaa Rabbi uu ka warramay fi lqur'aani alkariim faakihada iyo midhahaasi ahluljannuhu ay cunayaan ee Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey inay tahay mid aada u fara badan, mid suququla maaha. Wa faakihatin katiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Waxaa Rabbi uu leeyahay waa khudrad aada iyo aada u fara badan oo mid suququla ku yar maaha. Waxaa kaluu Rabbi leeyahay laa maqtuuca, mid go-aysana maaha, waa mid waxa weeyaan joogto ah oo kala go- haba yaraatee aan lahayn. Waxaynu ognahay khudraddan adduunyadu iyadoo waxa weeyaan haystay waa ay ka go-aysa, waayo waktiga mid gooni ayaa baxaysa, laakiin khudradaasi jannadu mid kala go-aysa maaha. Walaa mamnuuca buu leeyahy Rabbi subxaana watacaala, mid loo diidayo oo laga hor istaagayana maaha. Khudradan iyo fawaakihdan adduunyadu waa mid waxa weeyaan lagu diidayo, oo waxaa kuu diidi karta waxa weyaan adigoon haysan, waxaa kuu diidi karta waxa weeyaan iyadoo aan meeshaba aan oolin, waxaa kuu diidi karta iyadoo waktigaasi aan bixin, laakiin ta jannadu taa waa khilaafsan tahay, mid kaa fog maaha. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaya iyagoo sariirahoodii iskaga raaxaysanaya in Ilaahay subxaana watacaala uu rucub rucub iyadoo ah khudradda iyo fawaakidaasi Rabbi subxaana watacaala uu soo dhaweeyey. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hadhac u ah oo si fiican ay u harsanayaan jannada harkeeda. Macnaa hardacaar maha jannadu, waa mid waxa weyaan harkeedu uu yahay mid qabowgiisa iyo guud ahaantiisa, macnaa meel yaroo ay ka soo gelayso wax qoraxa ama kuleyl haba yaraate aanu jirin. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay wadullilat qutuufuha tadliila, waxaa loo soo laalaadiyey oo loo soo dhaweeyey midhahaasi jannada, macnaa wax hawla kaga bixi mayso. Sidaasi ayuunba waxa weyaan usoo qabsanaya iyagoo ku jira naciimka Ilaahay subxaana watacaala u diyaariye kale, jannooyinka iyo firaashyadaasi aynu sheegi doonana ku naxariisa ku raaxaysanaya. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya qiimaha uu leeyahay raashinka iyo cabitaanka ahlujannaha loo diyaariyey iyo inaan wax dhibaataa lahayn haba yaraate sida tan adduunyada. Yaakulu ahlu ljannati wayashrabuun walaa yamtakhituuna walaa yatagawatuun dacaamuhum dalika jashaa kariixi lmiski yulhamuuna atasbiixa watakbiir kama tulhamuuna annafas. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hamoodina cuntada jannada lagu cuniyo sharaabkeedu kan adduunka inuu la mid yahay. Way cunayaano way cabayaan, ma yeelanayaan wax candhuuf iyo wax laabta kasoo go- ay kufayaan waxyaabaha raashinku uu sameeyo ama sharaabka qaarkii. Walaa yataqawatuun, ma yeelanayaan wax waxa weeyaan fadalaad iyo hadhaaya, macnaa wax saxaro haba yaraate ay yeelanayaan ma jirto. Waxay kamid tahay nuqsaanta ku jirta raashinkan adduunyada in waxyaabaha noocaasiya uu kaaga tegaayo ee la karaahiyeysto waxa weya naftu ay nacdo, kaasi male. Waxaynu ognahay sharaabkan adduunyadu qofka waxa uu kaga tegayaa kaadi fara badan oo laga yaabo qofka marka qaarkood inay dhibaatayso oo uu karaahiyeysto, laakiin ahlujanna laa yatabawaluun, wax kaadiyo haba yaraatee sharaabkaasi uu yeelayaa ma jiro. Maxaa uu noqonaya waxa weeyaan sharaabka iyo cuntadaasi ay cunayaan? Waxa uu noqonayaa jashaa, macnaa kiisa daaco yar oo kale. Axaadiista qaarkeedna waxaa ku timi in waxa weeyaan noqonaayo dhidid oo kale inuu noqonayo. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, weliba dhididkaasi mid qarmuunla maaha, waa ka riixil misk, urtiisu miskiga waxaa la idhaa oo waxyaabaha la ursado ka ugu udgoona ayaa ay la mid tahay. Waxaa lagu ilhaaminayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo si fudud ay odhanaya tasbiix watakbiir, Ilahay bay u tasbiixsanayaan oo ay u takbiiranayaan sida idinka neefta laydinku ilhaamiy. Marka aad neefsanayso neeftaasi wax hawla miyay kaaga baahanta iyo wax juhdiga inaad ku bixiso, saas oo kale ayaa Ilaahay subxaana watacaala ay uxusayaan. Sharaabkeedana Ilaahay subxaana watacaala jannada waa sifeeyey, sifooyin aad iyo aad u layaab badan buu Ilaahay ku sifeeyey. Iyo sharaabkeeda caanaa kamid a oo biyaa kamid a oo khamribaa kamid a, laakiin saddexdaasi iyo kuwa kaleba kan adduunyada lagu hayo lamid maaha. Waxaa Rabbu leey ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Kuwii wanaagii khayrka sameeyey iyo biriga waxa ay ka cabayaan buu leeyahay koob waxaa lagu khaldee lagu walaaqow yahay kaafuur, macnaa waa shay wax udgoonaysiiya, maaha sharaab dhadhan uu leh ee dhadhankiisa waxaa raacay inuu udgoon leeyahay. Cayna yashrabu biha cibaad ullah yufajiruunaha tafjiira. Maaha sharaabaan haraadka biin ahayn ee qofku baahi dambe waxa weeyaan uu qabayo isagoo cabay, waa mid ay ku cokanaanayaan buu leeyahy Rabbi subxaana watacaala. Yufajiruunaha tafjiira, manaa macnaheedu waxa weeyaan meeshay doonaan bay la tegayaan sharaabkaasi, maaha mid markay meel joogaana ay helayaan.
Haddii meesha ay ka guuraan oo meel kaloo jannada kamida ay tagaanna ay waayayaan maaha, waa mid meesha ay doonaan ay u jiidanayaan. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamay sharaabkaasi inuu yahay mid daahira oo ka fog najaasaadka iyo qaaduuraadka. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, waxaa Rabbigood uu waraabiyey ahlujannaha sharaab waxa weeyaan tahuura, oo xataa haddii waxa weyan wax lagu maydho iska dhaaf inuu isagu daahir yahay, wax daahirinaya waxa weeyaan nadiifinaya. Khitaamuhu misk, sharaabkaa markay cabaan waxaa loogu khatimayaa buu leeyahy Rabbi subxaana watacaala, miski baa loogu khatimaya. Miskiga waxaa looga jeedaa leedahay culimadu waa sharaab aada iyo aada u cad, sida waxa weeyaan fidada oo kale, waana aakhiru sharaabihim, sharaabka u dambeeya ee waxa weeyaan ay cabayaan. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamay il aada iyo aada u qurux badan oo u macaan oo tansiim la yidhaahdo in waxa weeyaan biyaheeda iyo sharaabkeeda loogu khaldayo waxa weeyaan sharaabka caynkaasiya, sharaabka iyo naciimka caynkaasiya oo haraad aanay is arkahayn oo kulayl aanay dareemahayn ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu diyaar gareeyey. Ilaahay subxaana watacaala ahlujannaha muu qaawin, Ilaahay dhar ayaa u diyaariyey. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu ku qurxinayaa waxyaabaha la isku qurxiyo dahabka iyo xulihiga kale awaaxdiisa oo dhan. Kii adduunyada xataa ragga xaaraanta ka ah oo dahabkii ah ayaa waxa weeyaan iyo xariirtii ayaa jannadaasi Ilaahay subxaana watacaala ugu diyaariyey. Bal dhegeysta Ilaahay qowlkiisa: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Waxa Ilahay le waxaa loo xidhaya jannada dhexdeeda suuliyaal baa loo xidhayaa dahaba oo lagu qurxinaya iyo kuwa lu'lu ka samaysan. Walibaasuhum fiiha xariir, dharka jannada dhexdeeda ay ku xidhanayaana waa xariir buu leeyahy Rabbi subxaana watacaala. Xariirtana waxaa lagu yaqaanaa inay tahay mid naciim oo jilicsan oo jirka aan xaganahayn oo u raaxaynaysa jirka oo waxa weeyaan qabow iyo jilaycuu ka dareemayo. Waxaa kaloo Rabbi uri: yuxallawna fiiha min asaawira min dahab wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraq muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Waxaa loo xidhayaa buu yihi Rabbi aayadanna suuliyaal dahaba. Xagga dharka hadday noqotona dhar bay xidhan yihiin xariira, sida aayadda hore ay tilmaantay. Xariirnimada dharkaasi waxa uu ku darsaday inuu yahay mid midabkiisa uu yahay doogo, weliba waxa weeyaan ka samaysan sundus iyo istabraq. Sunduska waxa la dhaha xariirta qaybteeda waxa weeyaan jilicsan, istabraqana waxa la dhaha xariirta qaybteeda adag. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa dharkaasi inaanay la fadhiisanahayn meel door iyo dhoobiyo wax noocaasiya leh, waxa ay ku dindiigaan oo ay siqulaysan yihiin sariiro Ilaahay subxaana watacaala uu diyaariyey. Markaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa dharka ahlujannuhu ay xidhan yihiin mid la xidho ka ugu wanaagsan inuu yahay, waayo waxa uu kulmiyey laba arrimood. Hadday noqoto xagga midabka, waa midabkii u wanaagsanaa ee indhuhu ay ku doogsanayeen, waa akhbar dooga weeyaan. Hadday noqoto xagga jilaycana iyo waxa weeyaan jirka inaanu xaganahayna, waa xariir aada iyo aada u jilicsan. Waxaa markaa dharkan uu sanciye uu kulmiyey arag wanaag oo midabkaasi doogadii indhaha wuu soo jiidanaya, iyo waxa weeyaan nuxuuma jilicsanaan oo xaggaana jirkii ayaa waxa weeyaan uga raaxaynaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya qiimaha uu leeyahay dharkaasi ahluljannuhu, waxa uu leeyahay Bara ibnu Caazib: uhdiya lirasuuli illahi sawbu xariir fajacaluu yacjabuuna min liini. Rasuulka ayaa waxaa loo soo hadiyey isagoo saxaabadiisa dhex jooga maro waxa weeyaan xariira. Dabeetana waxaa aada iyo aad maradaasi ula dhacay oo la yaabay saxaabadii rasuulka, weliba waxay ka yaabeen xagga jilayciisa marka la eego. Faqaala rasuulu llah: tacjabuuna min haada, waar matanaad ka yaabantihiin buu yidhi, tan adduunyada taalla xariirtan matanaad la yaabteen oo qalbigiina ku weynaatay. Lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaad fi ljanna axsanu min hada. Afmariska ama tuwaalka uu cuntada iska mariyo saxaabiga Sacad ibnu Mucaad la yidhaahdo marka jannada uu galo ee Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey ayaa tanaad la yaabteen oo aada la dhacdeen ka wanaagsan. Waa mindiil. Waxaynu ognahay mindiilka inaan ihtimaam badan la siin, xagga quruxda aada loogama eego, sidaasoo kale waxa dhinacyo badan baa laga eegin, laakiin markaa jannada lagu diyaariyey xariirtii adduunyada taalay isaga ayaa ka wanaagsan buu leyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa iyaduna isweydiinayay dadka oo dhami quruxda noocaasi iyo dahabka iyo dharkaa ma isku mid bay ka yihin? Ahlujannuhu isku midka ma aha. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tablugu alxilyatu min almu'min xaysu yablugu alwudu.
Waxa ay ka gaadhaysaa waxa weeyaan qofka muuminka ah in quruxdaasi iyo dahabka iyo asaawirtaasi loo xidhaya halka waxa weeyaan waysada ay ka gaadho. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya dharkaasi inaanu baaliyoobahay. Dharkan adduunyada waynu garanaynaa, inkastuu kula qurux badnaadu kula dhalaalo maalmaha hore, waxaa sugaya inuu baaliyoobo oo waxa weeyaan uu googoo oo aad tuurto kudaafad la geeyo. Laakiin dharka waxa weeyaan jannadu sidaa maaha. Man yadkul iljannata yancam walaa yabas walaa tablaa hiyaabuhu walaa yafna shabaabuhu, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka jannada galaa wuu nicmaysanaya, dhibaato la kulmi maayo, dharkiisuna baaliyoobi maayo, shabaabnimadiisuna waxa weeyaan dhammaan mayso. Waxaa rabbi subxaana watacaala uu tilmaamay dharkaa quruxda badan dee inay furaashyo iyo sariiro aada u sarreeya ay kula dul fadhiyaan, waayo dharka quruxda badan qiimo yeelan maayo haddii boodh lagula dul fadhiisto ama dhoobo lagula dul fadhiisto ama waxa weeyaan lala maro meelaan nadiif ahayn, markiiba waa wasakhoobaya. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala furaashi u diyaariyey, muttaki'iina calaa furush bataa'inuha min istabrak. Waxa ay ku shiqilaysan yihiin oo ay ku raaxaysanayaan ahlujannuhu furaashyo. Furaashyada waxaa lagu sifeeyey xaggooda hoose ee dhulka xigtaa inay ka samaysan tahay istabrak, waa nooc waxa weyaan xariirta kamida oo aad iyo aad u qurux badan. Waxay yidhaahdeen culimadu markay aayadda fasirayaan, waxaynu ognahay furaashka xagga hoose dhulka xigta iyo xagga sare in xagga sare la qurxiyo. Had iyo jeeraale madaahir ibni aadamku waxay jecel yihiin inta muuqata inay qurux badnaato. Marka bal waxaad ka warantaa furaashkan xaggiisii hoose dhulka xigtayba waxa lagu leeyahay waa xariir weliba qurux badan, xaggiisa sarena maxaad umalaynaysaa? Waa kasii qurux badan weyi. Furaashyadaasi maha kuwa dhulka ku dhegan oo qofka waxa weyaan dhulkii miskaha uu ka qabanayo, waa kuwa aada iyo aada u sarreeya. Wa furushin marfuuca bu ilahay, furaashyo la kor yeelo weeyaan, waa furaashyo ay ku raaxaysanayaan aada iyo aada u sarreeya. Furaashyo maaha weliba aan gogol lahayn, gogol baa weliba dusha laga sii saaray. Gogoshaasi oo rabbi subxaana watacaala uu tilmaamay inay xariir tahay, midabkeeduna uu yahay akhdar, indhuhu ay ku doogsadaan oo indhuhu waxa weyaan ay soo jiitaan. Ahluljannuhu hadday noqoto xagga cuntada, hadday noqoto xagga sharaabka, hadday noqoto xagga waxa weeyaan dharka, hadday noqoto xagga firaashyada, hadday noqoto xagga waxa weeyaan sariiraha, nicmadaasay ku jiraan. Waxa isweydiin leh sifadoodu waa sidee? Qofka waxaa laga yaaba ibni aadamka haddii nicmooyinkaas oo dhan uu helo, laakiin isaga markuu is eego naftiisu aanay cajab gelin quruxdeedu iyo sifadeedu, inaanu nicmada noocaasi aana u dhadhamin oo nuqsaan waxa weeyaan uu dareemo. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala ahluljannaha iyagoo sidoodii adduunyada ay ahaayeen un iska ah muu nicmadaasi siin, laakiin sifadooda iyaga laftooda marka la eegana Ilaahay subxaana watacaala waa hagaajiyey. Bal u fiirsa xadiidkan, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal baa ka warinaya xadiidka, Imaamu Tirmidina wuu soo saaray: yadkhulu ahlu ljannati jurdan murdan kaanahum mukaxaluun abnaau 33. Ahluljannuhu jannaday gelaya iyagoo jurdana. Jurdan maxaa looga jeeda? Macnaa jirkoodu ma laha wax timaa, macnaa jirkoodu ma laha waxa weeyaan wax timaa oo bimacnaa quruxdooda kala dhima. Waxau leeyahay murdan iyagoo bimacnaa biduuni lixya. Darku marka adduunyada la joogo waa qurux shaki la-aan, laakiin waxa weeyaan waxa uu tusiyaa had iyo jeeraale qofka da'diisu inuu waxa weeyaan kor u kacday. Ahluljannuhu markaasi si loo muujiyo inay yihiin shabaab da'yar, wax gora ay leeyihiin ma jirta buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaanahum mukaxaluun, waxaad moodaa inay indhakuulan yihiin oo indhakuul loo mariyey quruxda wejigooda markaad eegto. Abnaau 33, da'doodana waa da'da 33 jirka, waa marka qofku ugu qurux badan yahay ee xooggiisu waxa weeyaan ugu dhamayska tiran yahay. Caqdu raabix markuu galo, caqdiga afraad waxa weeyaan afartameeyada qofku marka uu galo 30-ka uu dhaafo, waa marka qofku uu dhamaystirayo si Ilahi subxaana watacaala uu ku tilmaamay aayaadka qur-aanka. Waxa ay leeyihiin ahlujannuhu suuradii uu lahaa nabiyullaahi Aadam tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi rasuulku calaa suurati abiihim Aadam 60 diraaca. Waxay leeyihiin suuradii uu lahaa aabahood Aadam intii waxa weeyaan aan jannada laga soo saarin. Dherarkooduna waa 60 diraacan, 60 dhundhun ayaa kor ay u yihiin. Manaa wax gaabniya oo warwar gelisa ma jirto. Waxaa rabbi uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam quruxda iyo dhalaalka wejiyadooda ay leeyihiin. Wuxu yihi ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar laylata albadr, waladiina yaluunahum calaa suurati ashaddi kawkabin duriyin fi samaa ida'a.
Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ahluljannaha kooxda u horeysa ee jannada waxa weeyaan gelaysaa, suuradoodu waxay tahay marka la eego xagga iftiinka iyo dhalaalka sida dayaxa weliba habeenada uu buuxo, 13aadkiiyo 14aadkiiyo 15aad. Kuwa ku xiga kooxdaasi oo ka darajo hooseeya xidigahaasi waxa weeyaan aynu aragno kuwooda ugu iftiinka badan sidaasoo kale ayay u iftiimayaan. Laa yabuuluuna walaa yatagawatuun walaa yatamakhatuun walaa yasfuluun, anfaaquhum aldahab warashxuhum almisk wamajaamiruhum aluluwa, azwaajuhum alxuur alciin, akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxid calaa suurati abiihim aadam 60 diraacan fi sama. Wuxuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma kaasayaan oo ma saxaroonayaan oo ma tufayaan waxa weeyaan wax laabta ka soo go'a, bal candhuuf tufi maayaan. Waxa ay ku feedhanayaan jabseedahoodu waa dahab, dhididkooduna waa misk, majaamirtoodu dabqaadyadoodu waa aluluwa. Wuxuu leeyahay dumarkooduna waa xuurulciin oo aynu tilmaami doono sifaadkooda. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala nicamka uu siiye ahlu jannaha kamida inuu akhlaaqdooda ka dhigay mid wanaagsan oo weliba isku wada mida. Macnaa waxaynu ognahay dadka ibni aadamka adduunyada markay joogaan dabaaicdooda iyo akhlaaqdooda kala duwan, taasina waxay soo jiidaa dhibaatooyin fara badan iyo isku dhac fara badan. Ilaahay subxaana watacaala ahluljannuhu haddii waxa weyaan ay isku dhacaan ama isqabqabsi uu yimaado ama isjiiritaan yimaado, dee nicmadu dhadhami mayso. Sida awgeed Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdooda wuxuu ka dhigay mid wanaagsan oo weliba isku mida, dhammaantood way iswada fahmayaan. Mid waxa weeyaan mid meel kaga dhacaya ma jiro, mid waxa weeyaan mid hadal xun ku odhanaya ma jiro, mid ka kale hadalkiisa si xun u qaadanaya ma jiro. Sidaasuu Ilaahay subxana watacala akhlaaqdooda u wanaajiyey. Laabtaasi haba yaraatee waxay isugu hayaan ma jirto. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Wuxuu Rabbi leeyahay wixii laabtooda ku jiray ayaanu siibnay buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Xasad ma jiro, hilli ma jiro, cadho laabta laysugu hayaa ma jiro, waayo dee naciimku dhadhami maayo. Oo qofka ibni aadamka u fiirso, haddaad maanta qof isu cadhootaan oo aad isku xanaaqdaan, ama qof waxa weyaan aad xaasidayso, ama qof aad cadho laabta ugu sido, adiga laftaada iyo arrintaasi ku raadeynaysa, noloshaadu caadi noqon mayso, walwal baad dareemaysaa, culays baad waxa weyaan qalbiga ka dareemaysaa. Ilaahay subxaana watacaala si aanay nicmadu uga kala dhinmin ayaa laabahooda waxa noocaasiya uu ka xaadhay. Waxaa Rabbi uu leeyahay waxaanu ka dhignay ikhwaanan kuwo walaalaa calaa sururin mutaqaabiliin, maha kuwa sii kala jeeda oo qadaadkiiyo dhabarka isu jeedinaya, sariira ayay ku dul fadhiyaan oo ay ku dul hurdaan oo ay ku dul siqilaysan yihiin, laakiin way isku soo jeedaan. Halkaasi ayaa waxa weyaan ay ka sheekaysanayaan, waxay isweydiinayaan war naciimka maxaa sababay? Markaasay odhanayaan anigu waxaan ku helay sida lay sheegay maalintii caynkaa iyo caynkaa ahayd camalkii wanaagsanaa ee waxa weeyaan aan sameeyey. Waxaanu ku helay miyaad garanaysaa markaan ehelkeega dhex joognay Ilaahay baanu ka baqan jirnay subxaana watacaala, waxaanu samayn jirnay Ilaahay baanu tukan jirnay. Nicmada noocaasiya inay ku heleen wanaagga ay sameeyeen sababtiisa ayay isaga warramayaan. Isma khilaafsana, la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud buuri rasuulku, quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid yusabixuuna allaha bukratan wacashiya. Khilaaf dhexooda ma yaalla ahlujanna, isu cadhoon maayaan, quluubtooda waxay ka dhigayiin sidii qof qura qalbigii. Yusabixuuna allaha bukratan wacashiya. Shaqada ay qabanayaan waa maxay? Shaqo kaliya hawl kale hayaan ma jirto. Tacabkii iyo warwarkii adduunyada iyo dadaalkii waxa weeyaan lagu dadaalayey in waxa weeyaan la gaadho raaxo waa ay ka raysteen. Shaqada ay hayaan waa in gelinka hore iyo gelinka dambe Ilahay ay u tasbiixsadaan. Taasina waliba mid daal iyo hawl ay kala kulmayaan maaha. Sida neeftaa laynoogu ilhaamiyey ayaa loogu ilhaaminayaa sida uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay qofku haddii waxa weeyaan uu nin yahay oo nicmooyin fara badan la siiyo, laakiin waxa weeyaan wixii Ilaahay uu ku lamaaniye dumarka uu ka maqan yahay, in waxa weeyaan nuqsaan uu dareemayo. Dumarkiina waa sidaas oo kale. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala waxa ahlujannaha u diyaariyey nisaa, dumarka iyaga laftoodana Ilaahay subxaana watacaala rag buu u diyaariyey oo jannada ugu diyaariyey. Nicmada noocani maaha mid ku gaara waxa weeyaan ragga. Waxaa Rabbi uu ku tilmaamay sifaadka ay leeyihiin dumarkaasi sifaad ay dumar yeeshaan kuwa ugu fiican. Wuxuu yihi Rabbi: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar kulamaa ruziquu minha min samaratin rizqa qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaajun mutahara.
Wahum fiiha khaaliduun. Waxaa Rabbi uu leeyahy subxaana watacaala, waxa uu ka warramay horta jannadaasi loogu bushaareynaya kuwa la yimi iimaanka iyo camalka saalixa inay tahay mid la fooqyo dhaadheer, hoostoodana webiyaal ay marayaan oo midho fara badanna waxa weeyaan la siinayo kala duwan. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa inay ku leeyihiin jannada dhexdooda loogu diyaariye aswaaj, lamaanayaal baa loogu diyaariyey. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaya inay yihiin dumarkaasi kuwa mutahara, waa kuwa la tahiray, wahum fiiha khaaliduun. Weliba nicmada noocaasi mid go-aysa maaha. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim raximahullah markuu aayaddan fasirayo, Ilaahay ahluljannaha wuxuu u kulmiyey nicmadii waxa weeyaan jirkooda, oo waxaa loogu nicmeeyey webiyaasha iyo fooqyada iyo midhaha iyo nicmadii nafs, shahwatu nafs. Naftu waxa ay leedahay shahwada Ilaahay ku beeray, haddii nicaamkaa kale la siiyo taasi ay ka maqan tahay nuqsaan bay dareemaysa. Taana Ilaahay waa siiye, wuxuu siiyey alaswaaj almutahara. Waxaa taana ay ku helayaan naciim alqalb, qalbigoodu inuu dego oo uu xasilo, iyo qurat alcayn, indhahoodu inay arrinkaa ku doogsadaan oo ay ku qabowsadaan oo waxa weeyaan ay ku xasilaan. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamayaa weliba dee nicmadaasi inaanay go-ahayn, wahum fiiha khaaliduun. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamaya dumarka loo diyaariye ahluljannahu inay yihiin kuwa mutahara. Maxaa laga tahiray? Waxaa laga tahiray wax allaale wixii nuqsaan dumarka adduunyada ay lahaayeen. Xayd male oo bawl male oo nifaas male oo kaa'id male oo candhuuf male oo wax laabta ka soo baa male, kullu qadir waa laga tahiray, ma laha nuqsaantaas oo dhan. Waayo waxaynu ognahay waxaas inuu nuqsaan yahay iyo ada qofku waxa weeyaan uu dhirsanayo. Sidaasoo kale maxaa laga tahiray? Waxaa laga tahiray wax allaale wixii akhlaaq inay lahaayeen dumarka adduunyada. Waayo taasi qofki waa dhibaataynaysa haddii gabadhu waxa weyan ay ku akhlaaq xumaato oo hadal xun uu ka dhaqlayo oo indho xun ay ku eegeyso, weji xunna ay kula kulmayso, hadday doonayso haba qurux badnaato ha nadaafad badnaato, waxa qofku uu dareemaya nuqsaan. Waxaana arrinka noocaasi uu ku noqonaya dhibaata iyo xanuun. Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdoodana waa uu hagaajiyey. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu ku sifeeyey inay yihiin xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Waa xuur, macnaheedu waa maxay? Bimacnaa xuur waxaa la yidhahdaa almar'atu ashaabatu alxasanatu aljamiila alatii yaksuru fii cayniha asawaad maca albayaad. Gabadha dhalinyarta ee quruxda badan ee indhaheedu ay waaweyn yihiin ee weliba madowgu uu ku faraha badan yahay, cadaankooduna aada iyo aada u dhalaalayo, kuwa caynkaasi yaa xuur la yidhaha. Waa maqsuuraat, waxa ay ku daadan yihiin guryaha, kuwa baxa maaha. Xataa suuqa ahluljannuhu ay tagaan ragga ayuunbaa taga, siduu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa markay soo noqdaan oo guryahooda ay ku soo noqdaan oo dumarkii ay u yimaadaan ayaa waxay odhanayaan: wallahi isdadtum xusnan, waxaad soo kororsateen intii aad naga maqnaydeen, qurux baa idiin soo siyaaday. Saas ayay odhanayaan. Marka waa maqsuuraat fi lkhiyaar, teendooyinkaasi lulu ah ka samaysan ayay degan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaya inay yihiin dhinac kale marka laga eegana kuwa raggooda ku gaabsaday, raggooda indhaha ka lalin maayaan, cid kale u hanqal taagi maayaan, arrinka noocaasiya lagu tuhmi maayo, loogana biqi maayo. Xagga noocaasiyana waa ka gaaban yihiino raggooda cid aan ahayn waa ka gaabsadeen. Kaanahuna alyaaquutu waalmarjaan. Xagga cadaanka haddaad eegto waxaad moodaa buu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala alyaaquut walmarjaan, dhagaxaanta quruxda badan ee cadcad weeyaan ee weliba cadaankooda safa uu ku jiro, saafinimo. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu ku sifeeyey dumarkaasi fiihina khayraat xisaab, inay yihiin kuwo khayraad. Waa khayraat marka la eego min xaysu alakhlaaq, marka la eego xagga akhlaaqda iyo dhaqanka waa kuwo wanaagsan. Xisaab waa kuwo qurux badan marka la eego min xaysu alwujuh, marka la eego xagga wejiga iyo loonka waxa weeyaan marka la eego. Ilaahay markaa wuxuu u jamciyey oo u kulmiyey khayrkii akhlaaqda iyo sifaadka iyo khayrkii waxa weeyaan quruxda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo Ilaahay subxaana watacaala uu diyaargareeyey. Ma laha mid la odhanayo waa gabadh la soo furay, kuma jirto waxa weeyaan mid islaami. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu tilmaamaya inay yihiin abkaaran, inay yihiin curuban atraaba, inay yihiin kuwo waxa weeyaan hablo waxa weeyaan bikriya inay yihiin curuban atraaban, inay yihiin kuwo wuxuu tilmaamayaa Rabbi subxaana watacaala naasahoodu inay yihiin kuwo sida xabadda rumaanka oo kale ah. Waayo arrinka noocaasi wuxuu sii kordhinayaa naciimka ayaa raggooda u sii kordhinaya, raalli ahaanshana waa uu ziyaadinaya. Waxaa Rabbi uu tilmaamaya atraaban, kuwa bimacnaa isku da oo siman inay yihiin. Macnaa midna odhan maayo gabadhayda taasaa ka yar, gabadhayda taasaa ka weyn, Gabadheeda taasaa ka qurux badan xagga quruxda iyo xagga daada iyo xagga wanaagga hadday noqoto dhammaan beed la ilaaliyey. Waxay culimadu ay yidhahdeen waxaa loo jeedaa beedka waxaynu ognahay in leeyahay qolof sare iyo xuub yaroo ka hooseeya oo waxa weeyaan wixii ujeedadu ay ahayd bisha ka xiga xuubkaa yaroo kale wey. Xuubkaasi wax dhibaato oo la kulmaa ma jiro, qoloftaasi ayaa ka sarray, ma wasaqoobo, waxa weeyaan ma boodoobo, sidaasoo kale wax dhibaatayo lama kulmo. Waxaa markaa uu tilmaamaya Ilaahi subxana watacala inay kaasoo kale yihiin, oo weliba dee beedku wuu shabi karaa, markaasay xuubkaa dhibaata gaari kartaaye, waa maknuun, waa maxfuud, waa la ilaaliyey oo waa la dhowray. Markaa dumarka loo diyaariyeyna ahluljannuhu sifada noocaasiya ayaa ay leeyihiin. Bal wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiimahooda isagoo inoo sheegaya, walaw iطalacat imra'atu min nisaai ahli ljanna ila alardi lamala'at maa baynahumaa riixan. Haddii gabadh kamida dumarkaasi ahlujannuhu ay adduunkan usoo bixi lahayd, dhulka waxay ka buuxin lahayd udug. Walanasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Qofka adduunyada ay la qiimo badan tahay bal ha eego. Wuxuu leeyahay mastarka yar iyo khimaarka yar ee madaxa ay ku siyato gabadhaasi ahlujannaha kamida ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa saaranba. Adduunyada saasay uqiimo daran. Bal rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin inta uu dhigo jeedalkiis oo jannada kamida ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa saaran iyo waxa weeyaan qoraxi ay usoo baxdayba. Waxa uu tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo quruxdooda ka warramaya, yuraa muku suuqihima min waraa'i laxmi wamaa fi ljannati aczab. Wuxuu leeyahy rasuulka alayhi salaatu wasalaam, intay qurux ka qabaan dhuuxooda ayaa laga arkayaa hilibka dabadiisa. Manaa saa marka loo eego hilibkooda quraaradoo kale ayaad moodaa, dhuuxii ayaa waxa weeyaan ka dhex muuqda. Jannadana ma jooga buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid doob. Jannada dadka jooga dhammaantood waa wada mutazawijiin wey. Doobnimadu inay dhibaato tahay oo tahay tusinaysa ragga dhalinyarta hadday dhibaata iyo kuwaas taasa kuma jiro. Sidaa ogeed baa ahlujannaha taa laga ilaaliyeyo, wamaa fi ljannati aczab buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jannada nin waxa weeyaan dooba oo aan guursanin kuma jiro. Waxa uu tilmaamaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ahlujannaha la siiyey inay ka mid tahay in waxa weeyaan rabbigood subxaana watacaala wejigiisa ay arki doonaan, waana nicmo ay heleen ta ugu weyn. Ilaahay subxaana watacaala ahlujanna wuxuu koonay ma raali noqotay? Markaasu odaya, maxaanan u raali noqon adigoo noo nicmeeyo jannada na geliyey, naartiina naga badbaadiyey, waxa weeyaan raalli ahaanshahaas inaanu helnay. Marka Ilaahay subxaana watacaala markaasuu xijaabka isaga qaadaya, rabbibay subxaana watacaala arkaya. Nicmo taa ka weyn oo waxa weeyaan ay heleen ama waxa weeyaan ay arkeenna ma jirto. Marka walaalayaal, sifada jannadu aada iyo aad bay u ballaaran tahay. Qur-aankaanay ka buuxdaa, sunnaduna way ka buuxdaa. Waxaa haddaba la yaab le ibni aadamka, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala warkiisa uu dhab yahay oo ibni aadamku uu yaqiinsan yahay arrinkaasi uu hubo oo uu og yahay adduunyadan qiimaheedu intuu leegyahay, cumrigeedu intuu gaarsiisan yahay, oo uu og yahay jannada qiimaheeda iyo nolosheeda say tahay u tahay mid daa'ima, ayaa haddana uu ka door bidayaa adduunyadan yare faaniga dhamaanaysa nicmadaasi daa'imka. Bal tu'tiruuna alxayaata dunya bu ilahay leey. Ibni aadamkoo layaab baad leedi, nicmada caynkaasiya ayaad noloshan adduunyaad ka door bidaysaan oo aad waxa weeyaan adduunyo raacaysaan ood xaqii u khilaafaysaan, idinkoo arka waxa weeyaan nicmadaasi inta ay leeg tahay. Waxaa markaa qofka ibni aadamkaa ee labiibka Ilaahay maskax iyo caqli uu siiyey u habboon inuu garto qadarka adduunyadu ay leedahay iyo qadarka waxa weeyaan jannadu ay leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala dariiqii loo mariyo waa caddeeyey oo wax daahi haba yaraatee ma saara. Dariiqii waxa weeyaan kaa leexinayana Ilaahay waa kaaga digay. Marka walaala, jannada waxaynu uga warramaynaa ma inay sheeko iska noqoto, waxa weeyaan la iskaga maararoobo. Waxaynu uga warramaynaa waa inay horteena timaado kaanaha ra'yi cayn, sida indhahaynu ku haynoo kale. Dabeetana arrinka noocaasi aynu raacino, inaynu waxa weyan u diyaar garowno oo arrinkeenu noqdo sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa: maali walidunya, anigii adduunye maxaanu kala galay? Waxaan ka dhiganaya sidii nin raakiba oo geed hoostii harsaday oo inuu ka dhaqaaqo oo ka safro doonayo oo gurigiisi ku noqonayo. Guriga markaa rasuulku u socday waa jannada, adduunyadiina waxa uu ka dhigay geedka uu harsanayo. Markaa inagu yaynaan jannada guriga adduunyada yaynaan gurigeeni ka dhigin, maaha gurigeeni rasmiga aha, waynu ka tegaynaa sakilaano taa waynu ognahay. Gurigeeni rasmiga ah marka walaalayo inaan dayicin, aynu ku dadaalno. Nafta waxa weeyaan hala xakameeyo oo halaga xakameeyo waxa wey macaasiyo mukhaalafaat, ha lagu sabarsiiyo Ilaahi subxaana watacaala taacadiisa. Jannada waxaa lagu hareereeyey buu leeyahy rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xufat iljannati bilmakaari. Jannada waxaa lagu hareereyey waxyaaba naftu ay nacayso.
Naftu waxa iyadu ay iska jecesha, aragtideedu waa gaabanta, dhaldhalaalkan adduunyada iyo macaankan yara koobanen meel aan gaadhsiinahay ayaa iska jeceshay. Kaasi ayaa waxa weeyaan ayaa naarta lagu hareereeyey. Jannadana waxaa lagu hareereeyey waxa weeyaan bilmakaari, waxa naftu ay nacayso. Naftu waxay iska jeceshay kasal iyo caajisnimo ayaa ku beeran. Waxay iska jeceshay waxa weeyaan inay iska hurdo oo aanay salaad tukan, inay wax iska cunto iska cabto oo aanay waxa weeyaan soomin. Waxay iska jeceshahay inay xumaan iska samayso oo aanay ku gaabsan intii Ilaahay u xalaaleeyey. Waxay iska jeceshahay inay iska hadasho naftu oo waxa weeyaan aanay carabkeeda kaantaroolin. Markaa naftu waxyaabaha ay jeceshahay ayaa iyadoo ibni aadamka la imtixaamayo ay neceb tahay aan u jeedaa ayaa lagu hareereeyey. Waxyaabaha naftu ay neceb tahay ayaa lagu hareereeyey waxa weeyaan jannada. Marka waxaa jiiri karo, waxaa ka gudbi kara wey oo ikhtilaaf ku samayn kara qof naftiisa xakameeyo sariirsiiyey. Wixii naftu waxa weeyaan ay jeclaydna naartii baa lagu hareeriyey. Waxaa ka xakamayn kara oo ka celin kara markaa nafta naarta qof naftiisa waxa weeyaan ka adkaaday oo sabirsiiyey. Waana darajo aada iyo aada u sarraysa qofka gaadha. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwa gaadha. Ilaahay subxaana watacaala jannada hayna gaadhsiiyo. Kuwa naciimka noocaasii hele Ilaahay haynaga dhigo. Naartiiyo cadaabkiiyo jaxiimkana Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu aclam, sala allahu cala.